Maasha Allah. Ambasadore, waxaad ka mid tahay dadkii nabadda Soomaaliya aad ugu soo Waxaad ka mid ahayd madaxdii abaabulkeeda iyo degaanka Cartana, waxaad ka mid ahayd ambaasadorada ka qayb.
Aad iyo aad.
Ka waran farqiga u dhexeeya labada?
Walaa horta walaal, farqi xad dhaafa u dhexeeya, farqi weyna u dhexeeya. Waxaan u hambalyaynaynaa haddaan nahay dadka ku nool Geeska Afrika, madax Soomaaliyeed, dowladaha aan kala matalna. Waxaan u hambalyaynaynaa shacabka iyo madaxweynaha Jabuuti oo runtii horta suurtageliyey 25 sano kadib inay qori isku dhiibka Carta laga bilaabay ilaa hadda uu sidii dowladnimada Soomaaliya ay ku gaari lahaayeen weli ay ku taxan yahay. Marka Carta wixii ka bilowday ayaa waxay saldhig u noqotay Mbagathi. Mbagathi kadibna way u guureen gudaha Soomaaliya. Marka waxa waan hambalyaynaynaa, waana guul runtii taariikhi ah. Waxaana leenahay Jabuuti ha guulaystaan, Soomaaliya ha guulaysato.
Maxaa rajeynaysaa mustaqbalka Soomaaliya hadda xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya? Hadda dowladda ka dhisan, aqoonisidiinta aa sheegtaa la soo maray. Maxaa mustaqbalka u rajeynay? Maxayse kula tahay maadaama aad tahay siyaasi wada arag?
Waxay ila tahay sidii horta laga rabay weli mayna gaarin. Carta iyo dowladda Jabuuti iyo intay marka ka soo qayb gashay waxaa lagu haminayay inay Soomaali ku soo noqoto saaxadda caalamka. Waa lagu soo laabtay, laakiin Soomaaliya hoggaankeeda weli waxay u baahan tahay inay sii xoojiyaan dowladnimada. Ilaa iyo iminka waxaa muuqata inay lagu jira maaragtay isbeddel xowli ah, laakiin ma muuqato weli dowlad Soomaaliyeed oo hadda ilaa hadda ka shaqaysa Soomaaliya xuduudaheedoo idil. Marka ilaa intaa laga gaaraya, dowladnimada Soomaaliya weli waa dhismo ku socdo. Waxaan rajaynaynaa inay madaxda Soomaaliyeed ummadooda dhegaystaan, hamigay ku nool yihiin u hoggaamiyaan, aynan ku hoggaamiyaan dowladnimo iyo horumar.
Madaxda hadda joogta, maxaa kula talinaysaa ra'yaha?
kuwa hadda joog, Shacabkiina dhegaysta, waxay rabaan sameeya, waddaninimadana ka hormariya shakhsiyadda ay ku wadaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.